Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona booliiska Soomaaliya oo dhacdo la yaab leh oo afduub ay jileen gabdho walaalo ah ka hadlay. Faahfaahinno iyo xogo ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow, sidee loo jilay afduubkan hadalheynta xooggan ka dhaliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo warbixin iyo dhacdo. Maxaa ku kalifaya hablahaasi la daydayayey inay jilaan isla afduubkaasi lagu daydayayey? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha faahfaahinadii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka dhacay markaasi Itoobiya. Waxay shaacisay tiradii askarta looga dilay dagaalka xuduudda ee Al-Shabaab iyo Liyu Boolisku. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidho aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allawene raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha gobolka Bakool si yaab looga hadlay weerarkii Al-Shabaab. Eedeyn culus ayuu u jeediyey Liyu Booliiska Al-Shabaabka la diriiray ee Soomaali Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay legaray, sidoo kalena sheergaray daawade. Qaybta hoosena aaraahdaadii waxay kula tahay nagu dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay afduub ay jileen gabdho walaala ah. Booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay dhacdo la yaab noqotay oo hadalheyn xoogganna ka dhalisay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan oo la hadlaya warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir, taas oo ku saabsan afduub ay jileen laba hablood oo walaalo ah. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa marka hore beeniyey in la afduubtay gabadhaasi ama gabdhahaasi, sida ay warisay warbaahinta qaar, kuwaasoo lagu kala magacaabo Asmo Cabdulaahi Cismaan iyo Shaadiye Cabdulaahi Cismaan, isla markaana oo ahaa 15 jir iyo sidoo kale 13 sano jir. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in afduubka uusan jirin, balse ay soo abaabuleen labada gabdhood oo waalidiintooda u sheegay in la afduubtay. Afduubka la sheegay ee warbaahinta laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jira, waa afduub ay gabdhaha abaabuleen, iyaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliya. Sababtay sidaas u sameeyeen ayuu afhayeenku ku sheegay cabsi ay ka qabaan aabbahood oo macallin dugsi ah, kadib markii ay ka soo daaheen gurigooda xilli habeen ah. Gabdhaha oo la wareystay, xaqiiqadana la ogaaday, ayna caddeeyeen inay ka baqeen aabbahood maadaama ay xilli habeen ah soo habsaameen, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dhankiisa aabbaha labadaasi hablood ayaa waxa uu markaasi ka hadlay dhacdadaasi, waana aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow oo la hadlayay warbaahinta. Waxaana uu sheegay inuu walwal xooggan dareemay markii uu waayey carruurtiisa. Waxaana uu tilmaamay in mar xitaa loo sheegay in gabdho meydad ah lasoo dhigay xaafadda Tiida ee Muqdisho ee degmadaasi Daynile. Intii ay gabdhahaygu maqnaayeen, laba gabdhood oo meyd ah ayaa lasoo dhigay xaafadda Tiida ayaa laygu dhahay, ayuu yidhi aabba Cabdilaahi, waxaana uu ugu mahadceliyey booliiska. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay walaac xooggan iyo cabsi soo wajahday dadka deegaanka, maadaama markii hore la sheegay in labada gabdhood laga afduubtay gurigooda, taas oo uu haatan beeniyey taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo sameeyey baaris dheeri ah oo iyadu markaasi arrimaha la xidhiidhay ama ku aadaneed. Waa hagaag, waxaad daawanaysaan Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay legarey, sidoo kalena sheergarey daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibada Warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxaanu eegi doonaa, saaxiibayaal, dagaalka ka dhacay dhulkan xuduudda ah ee Soomaali Galbeed, xilli Liyu Boolisku iyo Al-Shabaab ay markaasi aada iskugu hardiyeen dagaal qaraar oo ka dhacay dhulkaasi ballaaran. Saddex degmo ayaa la sheegayaa in dagaalkaasi uu ka dhacay ama markaasi goobood, iyada oo Liyu Boolisku ay noqdeen kuwo iyagu rogaal celin kadib ay markaasi sameeyeen qabsasho maxaabiis badanna ay soo bandhigeen oo ay gacanta ku dhigeen sida ay sheegeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen xubno badan oo Al-Shabaab ah. Saraakiisha dowlad deegaanku ayaa war ka soo saartay. Haddaba gacanta ayaa lagu hayaa qeyb ka mid ahi, inta kalena waa lagu xiran yahay, duulaankuna wuu socdaa, meel ay u baxsan karaanna ma jirto, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan maamulkaasi dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlayay in ay hareereeyeen kuwo kalena ay gacanta ku dhigeen. Maamulka dowlad deegaanku ayaa markaasi ugu baaqay shacabka gobolka Afdheer iyo guud ahaan bulshada deegaankuba ciidanka ha ku markaasi garabsiiyaan howlgalka lagu nadiifinayo argagixisada ina soo damaaciya, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Liyu Booliska oo intaasi ku daray inay saacadaha soo socda soo afjari doonaan shabaabka weerarka soo qaaday, sida uu kol sii horeysay ku yidhi waraysi uu markaasi bixiyey. Haddaba haddaanu intaa kaga dhaqaaqno, waxaanu eegi doonaa oo aanu markan markaasi falanqeyn ku sameyn doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii laga dhahay. Waxaanu eegi doonaa intaana barnaamijyadeena qeybaha kale u gudbin Bakool. Guddoomiyahaasi gobolkaasi Bakool ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidanka Liyu Booliiska. Guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa markii ugu horeysay si la yaab leh uga hadlay weerarkii Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliisku, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Guddoomiyuhu ayaa sheegay in ka maamul ahaan aysan ka warqabin weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanada Yeed iyo Caato ee gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ciidamada Liyu Booliisku inay dileen dad shacab ah oo ay ku sugan gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada xiga dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka rayidka ah ayaa la dilay, guryahoodii ayay ugu tageen ciidanka Liyu Booliisku kadib markii ay ugu tageen guryahooda, iyagoo si gaara u beegsaday dadkaasi oo ah rayid, ayuu yidhi. Dhibka ka dhacay dowlad deegaanka waa mid dhibaato badan u geystay dadka. Abaabulka weerarkaasi ma aha mid ka yimid gobolka Bakool. Dadku waxay iskugu jiraan kuwa ku jira Al-Shabaab, ONLF iyo dad kale. Ciidamada Liyu Boolis ayaa dhibaato u geystay dad ka soo barakacay abaarta, ayuu yidhi. Maxamed Tool ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay in mid ka dhan ahi wada shaqeynta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay daaran tahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, si kasta oo ay xaaladda noqoto, macnaa tallaabadaasi uu ku tilmaamay mid ay mid ka dhan ah wada shaqeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ka dhexeeyo iskaashi dhinaca amniga, siyaasadda iyo markaasi gudbitaanka dadka. Dadka degan ama deegaan degan Al-Shabaab way ku jiraan, dad wanaagsanna way ka mid yihiin. Arrinta dhacday aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxay ahayd inaan markaasi wadajir u qabanno oo aan iska kaashanno howlgallada ka dhanka ah dadka la dhibaateeyey. Waxaa ka mid ah kuwa 15 sano go'doon u galay Al-Shabaab, balse ay dhibaateeyeen Liyu Boolis. Waxaan dowladda federaalka koonfur iyo Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaankaba ka rabnaa in wax laga qabto arrintan oo laga hortago culeys kala saaray shacabka, ayuu yidhi ninkaa oo isagu markaasi guddoomiyaha Bakool ah. Waayahay, Itoobiya waxay markaasi shaacisay khasaaraha ka soo gaaray weerarkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, sarkaal sare oo ka tirsanaa Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana uu markaasi sheegay isagoo la hadlayay Reuters in xubno ama markaasi dhibaatooyin ay soo gaadheen, isaga oo qirtay in tiro askar ah markaasi laga dilay ciidamada booliiska dalkaasi, sida ay qortay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Reuters. Sarkaalkaasi sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaana ka hadlay weerarkaasi shabaabku ay soo qaadeen.